Booliska dalka Mareykanka waxa ay ku raad joogaan nin dadka ku gaadayo hurdada oo markii uu arko qofka inuu hurdo shan xabadood ku dhufanayo. Dhacdooyinkani waxa ay ka dhaceen waa New York iyo Washington bay mataqaana ka kala dhaceen. Ninkaasi dad badan buu mataqaana yuu toogtay oo uu dilay. Haddaba ninkaasi ayaa booliska Mareykanka ku raad joogo, ninkaasi oo hubeysan isla markaasina qariyay wejigiisa iyo jirkiisa, inta badan wuu qarsaday. Waxaa kaloo uu sameeyey, qofka uu tooganayo haddii uu arkay inuu soo jeedo oo qof baraarugsan uu yahay ma taabanayo, intuu fiiru iskaga tegayaa. Haddii uu arko qofkan isaga ah qof hurdo ama sii seexanayo oon arkayn hadduu noqdana, shan xabood ku dhufanaya. Haddaba ninkan dadka uu leynayo waxa ay u badan yihiin dadka homelesska ama darbijiifka ah ayay mataqaana ayay u badan yihiin. Dad badan buu mataqaana sida ayada ku sameeyey. Taariikh 3 ilaa taariikh 8 bisha ku jira 2022-da iyo dadkaasi mataqaana ayuu leynayay. Ilaa shan qof baa hadda mataqaana ayaa la xaqiijiyey in uu dilay, kuwa badanna uu dhaawac uu u geystay, kuwa uu gacmaha wax kasoo gaarsiiyey iyo kuwa jirka qaybihiisa kale dhaawacyo kasoo gaaray, intaa mataqaana way jireen. Ninkan waxaa lagu ogaaday, waxaa duubay kaamirooyinka qarsoon ee kaamirooyinka ku xiran wadooyinka yaa mataqaana yaa ogaado soo qabtay. Inkastoo dee wejigiisa aysan arkin, jirkiisa arkin, waa nin isqariyay isagoo dhan, laakiin dhererkiisa iyo markuu dadka uu leynayay inta mataqana way soo qabteen. 9 cisho gudahood buu mataqaana wuxuu ku sameeyey in dad mataqaanay fara badan oo hadda aan dadkan tirinaynay ah, dhowr ah, shan qof in uu kow kaga siiyey, dad badanna mataqaana uu ku dhaawacay. Booliska Mareykanka arrinta iyada ah markii way guda galeen, wayna ku raad joogaan ninkaasi inay soo qabtaan bay u badan tahay. Labada duq ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Washington iyo New York yaa arrintan iyada ka fariistay kana hadlay markii macluumaadkii ee warbaahinta caalamka ay la wareegtay, meelaha mataqaana aada looga bumbuuniyey, inay ka fariisteen ay dhaheen: "War maxaa ninkan ka qaban karnaa?" Isla markiina laamaha amniga ee arrimahaasi ku shaqa leh iyo mataqaana ayay u direen in ay ninkaasi la soo qabto, waddo kasta oo loo mari karana in loo maro. Ninkan dhibaatadaasi geysanayo ilaa hadda ma la garan karo. Dadkan darbi jiifka ah ee haddana hurdo waxa uu u dilayo ma la garan karo, ilaa hadda waa la garan layahay. Waayo dad kale waxaa la yidhi kuma saqrajaamayo, suu u socdo meel teendha ah oo qof uu ku jiro mu fiirin, shan xabuu ku dhufan uu iskaga tegay. Marka waxyaabaha ay dadka Mareykanka ay aad u hadalhayaan ayay mataqaanaa dhacdadani ayay ka mid noqotay. Dhacdadan oo haddana noqotay dhacdo ugub ah oo hadda ku cusub indhaha caalamka. Waayo nin qarax geystay waa la arkay, nin mataqaanaa dad si bareer ah u dilay waa la arkay, laakiin nin intuu indhaha soo xirtay keliya beegsanayo dadka homelesska ah waa dhacdo ugub ah oo weli mataqaanaa aan dhicin. Haddaba booliska waxay mataqaanaa markii ugu dhaweyday ninkaas ay qabtaan waxay ahayd mar nin sii seexanayay oo darbi jiif ah uu weerar uu ku qaaday, isla markaasina ninkii mataqaanaa uu la qabsaday bistooladii, gacanta uu ka dhaawacay, xoogaa rafashe meesha ka dhacday, ninkii uu qeyliyey, kadib ninkii wuu baxsaday. Marka boolisku waxay u imaadeen ninkii dhaawaca ahaa oo meesha yaalay u imaadeen, kasoo gaareen, kiina meesha uu ka baxsaday. Markii mataqaanaa uma suurtagelin inay gacanta ay ku dhigaan ninkii. Markii la dilay dhaawac ahaa, booliska su-aalihii ay weydiiyeen yaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii uu xabadii u horey usoo ridayaan, "War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaan kaa sameeyey? Maxaad igu dilaysaa?" Imuusan jaabin, weerarkii uu sii waday oo uu doonayay in mataqaana nafta inuu dhaafiyo ilaa aan qayliyey oo markii dambe mataqaana dadkii ay igu soo xoomeen, isla markaana ay imaadeen mataqaana booliska ay kasoo gaareen. Ninkaasi ilaa hadda lama hayo. Marka waxyaabaha inta badan dadka ay aadka isku weydiinayeen baa marka waxa ay noqotay ninkan dhacdadan ceynkan ah geysanayo, iyadoo la ogyahay hadda Mareykanka ammaankiisa mataqaana inuu aada u adag yahay, bistoolad sharciyeysanna mataqaana wata ama aan sharciyeysnayn miday noqoto, waxa loo soo qaban la'yahay iyo waxyaabaha ninkan ku kalifay in uu dadkaasi maxaa masaakiinta ah in uu laayo, waxyaabaha ku kalifayna aad baa mataqaana la isku weydiinayay. Maalmihii u dambeeyey dalka Mareykanka waxaa kasoo baxayay, horta sidiisa dalka markii uu u weyn yahay, dhacdooyin ugub ah iyo dhacdooyin fara badan yaa mataqaana yaa ka dhaca. Marka keliya mataqaana dadka inta badan waxay focuska saaraan In markii dhulkeena hooyo Soomaaliya qarax ka dhaco ama mataqaana qof lagu dilo, in la yiraahdo waa amni darro oo dhibaata ka taagan, in mataqaana la yiraahdo, taasi caqligal ma aha. Dalkeenna dhib wuu ka jiraa, nin kastana wuu ogyahay iyada. Saasoo ay tahay haddana buunbuuninta iyo mataqaana wax lagu sameynayo yaa mataqaana yaa xoogaa yaa aad u badan. Hadda waxaa arkaysa waa kan Washington iyo muxuu ahaa iyo New York yaa lagu leeyahay mataqaana amni darra laga dareemayaa, ninkaasi mataqaana dhibaato uu geysanayaa oo dadku mataqaana laynaya. Innaga ma haysano ama weli maanan arkin nin mataqaanaa dadkaas masaakiinta oo kale mataqaanaa laynayo. Waan aragnay kuwa intay usoo bareereen dad mataqaanaa qarxinayo, kuwa intay usoo bareereen dad baaka ku dilayo oo mataqaanaa ugu talagalay. Laakiin sidii ninkan oo kale dad lamide nama soo marin. Gacan ku dhigilahan hadda dambiyadan geystay, booliska dalka Mareykanka amar baa la siiyey oo ah in lasoo qabto ninkaas isaga eh, isla markaasina sharciga lasoo taago. Haddaba dad badan baa markii ninkan oo kale iyo kuwa lamid markii la saaxiibaan yaa waxa ay samaystaan in gaangiska intay saaxiib la noqdaan kadibna ay dadkii la dhashay ama asxaabtooda inay u adeegsadaan. Sida aan ku aragnay dad badan oo Soomaaliyeed, haddii aan Soomaalida aan u noqono, inta badan qofka waxaa arkaysaa markii uu qof gaangis ah ay isbartaan ama ay la saaxiibaan, in markay qof isku dhacaan isla markiiba mataqaana qofkaas intuu usoo adeegsado uu mataqaana dhaho qofkan isaga ah meel iga saar, intuu uu lacag ku bixiyo. Waana waxyaabaha inta badan qeybo ka mid ah sida South Africa meelo lamid ah dadka lagu laayo ayay ka mid tahay. Kolley dhacda xanuun badan baa mataqaanaa iyada lafteeda yaa darhaad ka dhacday Columbus, Ohio, oon la wada soconay. Laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay in mid ka mid ah inuu toorey intuu ku weeraray mataqaana ninkii u dhaawacyo fara badan wiilkii inuu u geystay. Waan la wada soconay, waan arkaynay inay markii goobta intay booliska intay imaadeen ay ninkii gacanta geystay ee mataqaana wiilka dilay inay la tageen, kii kalena isbitaalka mataqaana loo sii qaaday. Marka dhacdooyinka mataqaana way iska dhacaan, haddii mataqaana ay Soomaali ay ku tacalluqdo iyo haddii mataqaana ay ku tacalluqin oo dad kale mataqaana ay gooni ku tahay, inta mataqaana wax dhaca oo adduunka ka dhaca wey. Marka muhim waxaa un weeye inaan ogaano un dhibaatada iyo dilalka ka dhaca dunida in uusan gaar uusan ku ahayn dhulkeena hooye, balse uu yahay mid caam ah oo dadka dhan mataqaana ka dhaca adduunka dhan, meel kastana mataqaana ay ka dhacayso. Marka markuu meel wax ka dhaco inaan ku tilmaano ama aan dhahno amni darro yaa meeshaasi ka jirta, dhibaato badan baa ka jirta, ma ahan. Waa in aan sameyno sidii qofkaasi gacan ku dhigilaha ahaa loo soo qaban lahaa oo sharciga loo horkeeni lahaa. Kulli waxaan fili dhacdadan iyada ah in aad si fiican aad uga bogateen, wax badanna aad ka fahanteen amni darrada ka jirta dalkeenana inuusan gaar ku ahayn dunida dhan inay ka jirto. Daawadayaal, intaan barnaamijka midka kulmaday baan waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.